Axmed, aada mahadsan tahay. Diyaargarow xoog leh oo ku aadan sidii loo weerari lahaa fariisimaha kooxda Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ka soconaya deegaano ka tirsan gobolkan, waxaana abaabulkan ka howlan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo taliyayaasha ciidamada deegaanka ee dhowrkii isbuucii bilood lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan qaybta gobolka ah, gaar ahaan meelaha kala duwan ee difaacyada ah oo ay markaas ay ku doonayaan in duulaha midaysan ay ku qaadaan kooxaha argixisada ah ama kooxda Al-Shabaab ee fariisinka ku leh deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan fariisinkooda ay ku leeyihiin Jeexjeexa iyo sidoo kale deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolkan waxay warbaahinta u sheegeen in xilliyadaas soo aadan, laakiin aysan carabaaban oo qorsho yahay in ay weeraraan ama markaasi ay weerar ku qaadaan fariisinka kooxda ay ku leedahay dhowr goobood oo hoos yimaada deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, isla markaasna hadda ciidamada kala duwan ay ku howleyihiin miina baaris goobihii ay adeegsan lahaayeen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo garab gelaya daraawiishta Galmudug, si markaasi ay u gaaraan goobaha ay fariisinka ku leeyihiin kooxda hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa socda waa howlgallo oo inta badan ku saleysan baaritaanka wadooyinka adeegsanayeen ciidamada kala duwan oo miinabaara, waxaana goobahaasi ay yihiin goobo si dhow ugu dhow goobaha fariisinka uu ahaa ee xubnaha hubeysan ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in uu bilow yahay howlgalkan, qorshihiisa koowaadna lasoo dejiyey, islamarkaasna maalmaha soo aadan ciidamada tillaabooyin hor leh oo ku aadan qabashada fariisimaha Al-Shabaab ay samayn doonaan, suuragalna ay tahay in saacadaha iyo xiliyada soo aadan ciidamada iskarabsanaya ay gudaha u galaan guud ahaan fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay inta udhexaysa Shabeellow iyo deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, oo xilligan xubno badan oo kooxdaasi ka tirsan ay ku sug yihiin, sida saraakiisha ciidamada kala duwan iyo mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalka iyo kuwa Galmudugba ay cadda Kulmiye xaqiijiyeen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.